Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tababar soo xiray 150 dhalinyaro oo muddo bil ah aqoon kororsi ku saabsan culuumta saxaafadda, kombiyuutarka, culuumta bulshada iyo weliba caafimaadka uga socday xarunta dhexe ee dhalinyarada gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa isla xarunta dhexe ee dhalinyarada gobolka Banaadir tababar ku aadan qiimeynta dabagalka iyo qawaaniinta sharciga uga furay boqolaal ka tirsan dhalinyarada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka ayaa kula darmay dhalinyarada gobolka Banaadir in laga faa'iideysto duruusta ay bixiyaan aqoon-yahanada si ay u kobciyaan maskaxdooda, iyadoo laga fogaanayo maandooriyaha islamarkaana laga qaybgelayo sugidda amniga, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed.
Waxaa koraa waa maskaxda, qolofkoo koraa iyo jidhkoo koraa macno badan ma laha haddii aan maskaxda korin. Maskaxdana waxay ku kortaa aqoontay ku kortaa. Ilaahay markuu leeyahay wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a, waxaad ka soo baxdeen uurka hooyadiin idinkoon waxba aadan aqoonina. Ilaahay markaasuu uu daba dhigay wa jacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida, wuxuu idin yeelay dhiga wax maqlo, indha wax arko iyo qalbi wax weeleeyo ayuu idin yeelay, lacallakum tashkuruun. Haddii Ilaahay uu indho ku siiyey, ou gacmo ku siiyey, ou lugo ku siiyey, ou qalbi ku siiyey, asaad ka faa'iidaysan weyso, waxaad ogaataa inaad tahay midka khasaaray inaad adiga tahay. Marka waxaad Ilaahay uga mahad celisiin dhallinyaro idinkiina la mid ah ee wakhtigiinoo kale ku jiro oo badan ee fasahaadsan inay jiraan ee waddada qalloocan ku leexday, ama ha aado daroogo ee taabuu, xashiish, bakhti, xaaraan, kalaabyada dhex fafadhiyo. Waa laga yaabaa inaad wax badan oo ka mid aad ka warraysiin. Haddii Ilaahay inta kaa soo weeciyey waddada toosan Ilaahay ku waafajiyey, horta alxamdulilaahi dheh. Soomaalida maanta joogto qur'aankasay ku yihiin, gabdhahayna qur'aankusay ku yihiin. Waa inaan isweydiinnaa. Sibinaarku keliya inuu noqdo keliya maaha, in wax la feefeegaara keliya maaha, waa in si dhab a laysula hadlaa. Aniga hadda waxaa ii keenaya inaan intaa taagnaado, intaa hadlo, hergebaa i haya xataa, laakiin markaa idinka idin arkay waa jadboonaya, waa burinaya. Waxaan arkaynaa gabdhahaynioo inta baaha la soo siiyey jidka ku dhacdhacayaad arkaysaa. Habeen dhaweedkowda habeennimo anoo magaalada maraayo ayaa waxaan arkay gabar bajaaj ag taallo, baabuurka hala joojiyana hala fiirsho. Waxaa la yidhi gabadha faqaburaalaa ku kacaa la yidhi, ee wax kale maaha, faqaburaala maha ku kacaa, inta yaa keenaan hadday faqaburaala qabto. Daroogaa la siiyey, daroogadii la dhacda. Markaasaa waxaa lagaaga dhigayaa inay xoogaa shayaadiin ku kaceena lagaaga dhigayaa. Arrintaasi waxay u baahan tahay inaan u istaagno. Maalmaha qaarkood waxaan qabaa aniga dhallinyaradan intaana lama wada helaaye, inkastoo dee baalkaana gubaayo, magaaladan Siinaa idinkaa iska leh nadaafadeeda inaan ka shaqayno.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.